Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan ku soo qaato arrin isleeyahay waa muhiim, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan, maadaama masaajada aad iyo aad loo camirayo oo laga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan, oo aad iyo aad magaranaysaa taraawiixda la tukanayo, masaajidada ay camirmeen, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Farxaddaasi waxa weeye waxaa garab socda had iyo jeer markii aan masaajidka ku tukanayo salaadii taraawiixda labadii habeene lasoo dhaafay, waxaa jirta magaranaysa dadku inay si fiican uga soo qayb galeen, masaajidku waa camirmay, alxamdulilah, waa ilaah mahadii taasi. Laakiin waxaa jirta magaranaysaa inay yimaadaan caruur laba u qaybsan oo ah magaranaysaa dhalinyar daadoodu 10 iyo wixii ka weyn marka qaarkood ay noqonayso. Dhalinyartaasi oo inta badan yimaada masaajidka. Markay masaajidka yimaadaan dhalinyartaasi, weli aan waxaan ka warrami karaa qaybta ragga, laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb la socota waalidkood oo waalidkood markaa magaranaysaa intuu isgara fadhiisiiyo inta salaada la tukanayo ilaa inta taraawiixda laga baxayo uu gara fadhiyo, ilmaha u ilaaliyo, uu ka warqabo oo ilmuhu agtiisa ku tukado. Qayb kale waxaa jirta masaajidka markay carruurtooda keenaan, iyagu safka hore iska gala, carruurtiina iska sii daaya, marka carruurtuna xagga dambe intay ku ururaan marka ay magaranaysaa buuq iyo qayla ay sameeyaan. Qayb kaloo dhalinyaroo saddexaad baa jirta oo ay keenaan masaajidka hooyooyin. Hooyooyinku markay keenaan masaajidka, hooyadu waxay gelaysaa dhinacii dumarka, inanka yar waxaa lagu soo daynaya qaybtii ragga. Dabeedna cid kantarooleysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu markaa uu ka mid noqdo ciyaalka magaranaysaa had iyo jeerba buuqa ka sameynaya masaajidka. Waxay ogtay masaajidka dad badan baa ku tukada, dad waxaa jira waayeela kuraaso ku fadhiya aan u adkeysan karin magaranaysaa inay buuq aan u adkeysan karin, ama marka la tukanaya magaranaysaa in la hor yacayo aan u adkeysan karin. Inkastoo mar walba ay dhibaato tahay magaranaysaa dadku ay doonayaan dadka tukanaya inay ka faa'iidaystaan waqtigan qaaliga ay haystaan, haddana haddii magaranaysaa imaamkii codkiisa la maqli waayo oo ciyaalka xagga dambe ka buuqaan oo isiriyadaan oo magaranaysaa qaylo sameeyaan, ama mar walba ilmihii magaranaysaa iyagoo isiriyan ay ku hormaraan oo marna dhinac u yaacaan marna dhinac u yaacaan, taasi waxay noqonaysaa marka waxa weeye wax aan wanaagsanin oo wax farxadoo wanaagsan carruurta masaajidka la keeno. Waxaa kaloo iyada lafkeedu muhiima in la ilaaliyo magaranaysaa dadka ku tukanaya masaajidka, in la ilaaliyo magaranaysaa in masaajidkana la ilaaliyo oo magaranaysaa laga warhayo, magaranaysaa ayna dadka dhalinyarta imanaysa masaajidka ayna dadka tukanaya ayna dareemin inay ku dhibaatoodaan. Markaasaan hore u sheegay, dad badan waxaa jira waayeela oo magaranaysaa kuraaso ku fadhiya oo magaranaysaa ay dhib ku tahay magaranaysaa in mar walba magaranaysaa kursiga ku fadhiya la jiiro ama lasoo jiiro qofka magaranaysaa tukanayo salaadii ku jira. Marka haddii waxaan codsan lahaa inay waalidiintu si kastaba ahaataba waa muhiim inay keenaan masaajidka carruurtooda, oona wax aad iyo aad loogu baahan yahay, laakiin haddana ha la ilaaliyo magaranaysaa ixtiraamka masaajidka iyo dadka ku tukanaya. Aad baa idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana ka bixin, haddii aan kusii daro, habeendood waxaa dhacday xitaa masaajidka lagu tukanayo lagu jiro taraawiixdii in qayb ka mida leyrhka ee masaajidka ciyaalku ay demiyeen. Marka haddii markaa uu demi lahaa magaranaysaa mikrofoonka oo kale, waxaa ka dhici markaa magaranaysaa dhibaato inaan imaamkii la maqlin baa dhici karta. Marka waalidiinta carruurtooda keenay masaajidka ha ku talagalaan magaranaysaa ilmuhu ha ku garab tukado, hana ilaaliyaan intay masaajidka ku jiraan, ha kana warqabaan. Aad baa idiin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.